Muuse wax badan baa laga yaqaanayo, waa raggii dee imika saaxadda siyaasiga ku jiray muddo ku jiray, ilaa dee Somaliland bilowgeediiba ku jiray, wax badan baa laga yaqaanaa. Laakiin laba qodob oo dadka badankoodu aanay Muuse ka warhaynin ayaan dadka ugu daraa oo ay la yaabaan. Waa midee, waktigii jabhadda, iyada oo xero joogga ciidamadu uu wagash wagash yahay oo xero joogga ciidamadu aan wanaagsanayn, ayuu Muuse noo yimi. Muuse intuu buriyo toorey qaatay iyo caday dheer ayuu xeradii askarta u fadhiistay, ayuu ciidamada u fadhiistay mujaahidiinta. Way ku daydeen. Wuxuu ku soo kordhiyey jabhaddii SNMta waxaa la yidhahda saraakiisha xero jooggooda kusoo kordhiyey oo markaa naga maqnaa oo wax weyn ka bedelay jabhaddii SNMta, wax weyn ka bedelay. Allahuma salli calaa nabiyina Axmed. Gaar ahaanna dhinaca galbeedka waa lagu wada dayday. Muu qayri jirin, sababta weyna u suurtagelisayna waxay isagu muu qayri jirin, laakiin saraakiisha badankoodu way qayri jireen oo xerada way ka tegi jireen, askartuna way raaci jireen oo way la qaylaa tegi jireen. Marka dagaal la samaynayo askarta waa la heli jiray iyo saraakiishaba, laakiin inta udhaxaysa ayaa waxaad ku xisaabtanto oo meeshii aad ugu tagto oo xeradii aad ka helaysa aanay jiri jirin intaanu Muuse iman. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ahaayoo guushiina wax weyn ka taray ayuu ahaa qodobkaasi oo Muuse uu gaar u lahaa oo usoo kordhiyey isagu. Taas meelo badan baan ka sheegay. Qodobka labaadna waxa weeyaan, intii aynu Somaliland ku dhawaaqnay dabadeed, Muuse wuxuu aanu ku kulannay, aniga si gaara ugu kulannay, arrintii la odhan jiray inuu xusantii muujiyo dib u habeyntii SNMta ee bilaabmi jirtay 1999-kii, 2000 iyo xoogaagii socotay. Waanu badnayn. Arrintaa Muuse si gaaraan ugu bartay, waayo hore jabhaddu baan wada ahayn iyo dagaaladii iyo waxaynkaas ah oo uu ku fiicnaa baan ku aqaanay, laakiin siyaasaddii baan waktigan ku bartay Muuse. Muuse markii hore dadka badankoodu waxay u arki jireen nin seeflabooda oo xanaaq badan oo dagaal badan oo xayraan ah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Laakiin waktigaa dib u habeyntii SNMta waxaan ku arkay oon anu markhaati ka ahay Ilaahay hortii inuu ahaa ninka ugu waayeelsan ee igula jiray dib u habeyntii SNMta waktigaas. Oonu badnayn, waanu badnayn. Waxaanan idiin sii faahfaahinayaa waktigaas dib u habeyntii SNMta waxay isku qabatay oo markii dambe aanu ku kala tagnay ina Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ahaa. Sidaynu u naqdinaa ina Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, sidaynu u naqdinaa? Markaa mucaarad baanu ku ahayn. Ragga badankoodu, aniga iyo Muuse moojiye, ragga badankooda oo dhami waxay odhan jireen aynu kululayna arrinta oo aynu si cunfi ah oo daran aynu u caaridno madaxweynaha ina Ibraahim Cigaal. Aniga Muusena waxaynu odhan jiray, waryaalahe dhegeysta, dagaal sokeeyaa laga soo gudbay wax yar ka hor. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadku uma baahna wax dambe oo ka nixiyo is yidhaahaan iminka haddana mar dambe la qaxayayo ay ka dhacaysaa waddanka. Ee aynu inakoo mucaarado samaynayna, mucaaradadeenu a noqoto mid dhismo ah oo waxtara, tan la yidhaaho constructive, mid dhismo ah oo waxtara a noqoto, yay noqonin mid wax burburisa oo kala yaac iyo qaxitaan dambe ummadda u horkacda. Ummadda ma qaadi karto ayaan odhan jiray. Ninka keliya igu raaca qodobka raggii aanu ku wada jiray dib u habeyntii SNMta oo dhan Muuse ahaa. Marka waxa weeyaan qodob bisaylah oo waayeelah oo aan anigu markhaati ka ahay. Nina intiisa lagama khayro, nina intiisa